Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa saaka si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo sanadkan ka duwan sidii loo geli jiray sanadadii hore, iyadoo markaasi sanadkan lagu qaadayo gudaha jaamacadaha dalka Itoobiya. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Jigjiga oo aanay u suuro gelin inay galaan goobta uu ka socdo imtixaanku oo ah jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada Cabdilaahi Cabdi Aadan, waxaana uu wasiirku ka warbixiyey qaabka imtixaankani loo qaadayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Maskaram 30-keeda, waxaa dhammaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad. Imtixaankan oo runtii si ka bedelan sidii hore loo qaadayo, laguna qaadayo jaamacadaha. Sababta keentay in jaamacadaha lagu qaado imtixaanka, maadaama loogu talagalay in lagu xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda 12-ka sano soo dhiganayeen, waxaa jiray dhaliilo soo noqdo la xidhiidha xagga anshaxa imtixaanka. Marka si taa loo xakameeyo ayaa waxaa la isla qaatay in imtixaanaadka lagu qaado jaamacadaha si ka bedelan sidii hore, isla markaana la adkeeyo anshaxa imtixaanka. Taasoon dhihi kara runtii waxay wax badan ka bedeli doontaa aragtida ku aadan qaab socodka imtixaanka inta badan tuhun la geliyo. Marka arrintaas diyaar garow adag baa laga sameeyey dhammaan dalka oo dhan iyo deegaanka. Deegaankeenna waxaa qaadanaya imtixaanka markii la isku daro socialka iyo naturalka waa 27,380 arday oo laba qaybood kala noqon doona: qeybta socialka oo imtixaankooda u bilaabmayo maanta u dhammaan doono bisha Tiqimti, iyo qeybta natural science-ka ama cilmiga sayniska oo bilaabmi doono Tiqimti 8-deeda ilaa 11-keeda. Marka labadaa weji bay kala noqon doonaan. Wejigii koowaad maanta wuu bilowday, si nabad uu ku bilowday. Diyaargarow ballaaran baa la sameeyey, wacyigelin ballaaran baa ardayda la siiyey. Labadii bilood u dambeysayna ardaydu waxaan kuwa dadaalhayo inay, ma garanaysaa, isku diyaariyaan imtixaanka. Isla markaana waxaa lagu soo xareeyey afar jaamacadood ardayda deegaanka: jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabri Dahar, jaamacadda Diridhaba iyo jaamacadda Awaasa. Marka imtixaanka saaka wuu bilowday, si fiican wuu socdaa. Ilaa hadda arday gaadhaysa waxaa qaadatay ilaa 10,000 baa hadda gelaysa. Qaybta dambena inta kale ayaa gelaysa ilaa 16,000 oo arday. Marka diyaargarowgu si fiican buu u socdaa, si fiican hadda imtixaanku uu bilowday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijo wanaagsan ay ardaydu ka helaan, maadaama 12 sano wax soo baranayeen, halkan uu yahay heerkii ay kaga gudbi lahaayeen, u gudbi lahaayeen inay aqoontooda iyo waxbarashadooda u gudubto heer jaamacadeed. Waxaan u rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay keenaan, isla markaana hadda kadibna naga caawin doonto in ardaydu iyo guud ahaanba bahda waxbarashada isku diyaarsan imtixaanaad noocan oo kale ah. Aad baad mahadsantihiin.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.